Warahatu lambiyaa, waayo ambiyadii Ilaahay risaalada u doortay waa kuwa dhaxlay ee booskooda buuxiyey. Maadaama ay yihiin warahatu lambiyaa, dee iyagana Ilaahay wuxuu u doortay dhaxalkii ambiyada inay xambaaraan oo ay ku dhaqmaan, dadkana ay gaadhsiiyaan. Waa istifaa rabbaani ah, waa doorasho rabbaani ah, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala takhsiis uu ku gaar yeelo cidda uu u arko inay mutaysato maqaamkaas ay ehel u tooy istaahisho. Ilaahayna khalqigiisa isagaa u ogaaliyo aqoon badan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Hada alistifaa, istifaaga rabbaaniga ah ee Rabbi uu rusushiisa doortay, jaahiliyadii hore waxaa ka mid ahaa qaar inkiray oo diiday ama dafiray. Waxaa ka mid ahaa kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysheed way ka hor yimaadeen oo waa inkireen waanay dafireen dee doorashadii Ilaahay Nebi Maxamed u doortay risaalada sala allahu calayhi wasalam. Oo Allah waxa uu yidhi: wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Allah waxau ihi subxaanah: rafaca allahu qadrakum fi lciliyiin. Mahadnaqaa kadib, waxaa kelimadaydu ay ku saabsan tahay, sida akhuuna Sheekh Mukhtaar uu tilmaamay, makaanatu alculamaa wa khutuuratu tanaqusihim. Culimadu makaanada iyo derajada ay shareecadeenna islaamka ku leedahay iyo khatarta ay leedahay in la Liido oo la yaso oo wax laga sheego. Mowduucaas iyadoo wakhtigu uu kooban yahay oo kolley uu yahay bayna maqribin wa cishaa oo wax fara badan aan laga bogan karin, waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh, wixii Alla uu inooga furo, wa huwa alfataaxu alcaliim, inaynu saddex qodob ka tilmaanno. Qodobka hore waa makaanada iyo sharafka ay culimmadu ku leeyihiin diinteenna islaamka dhexdeeda. Qodobka labaadna waxa weeyi waa namaadij iyo tusaalayaal tilmaamaya siday dadkii hore wanaagsanaa ee hormoodka hanuunka ku ahaa u sharfi jireen culimada. Qodobka u dambeeya wuxuu noqon doonaa khatarta iyo dhibaatada ay leedahay culimada shariicada xambaarsan in la duro oo wax laga sheego. Walaalayaal, marka culimo la idlaaqo waxyaabo fara badan baa soo hoosgelaya, oo maanta culimo waxaa lagu idlaaqaa cid kasta oo cilmi xambaarta, ama kii maadiga ha noqdo ee adduunyada ama kii shariicada ha noqdo ee diinta. Marka waxaynu inaku ka hadlaynaa caawa maaha culimadii maadiga ee shahaadooyinka sare iyo waxyaabaha la midka ah ka sidatay xagga adduunyada iyo culuumta maadiga ah, laakiin cilmigaynu ka hadlaynaa waa cilmigii shariicada, waxyigii samaawiga ahaa ee Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo dejiyey, iyo cilmigaa samaawiga ah ee waxyiga ah ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam kuwii rasuulka ka reebay ee cilmigaa ka dhaxlay. Oo cilmiga shariicada, sidaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah kitaabkiisa Alcilm uu ku tacriifiyey safxada 11, waa cilmu maa anzala allahu calaa rasuulihi min albayinaati waalhuda. Cilmiga shariicada ee ammaanta iyo sharaftu ay ku soo aroortay ee in fara badan lagu ammaanay kitaabka iyo sunnadu, waa cilmiga ku salaysan in la ogaado, la barto Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey nebigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ee aayaadka cadcad iyo hanuunka iyo waxyiga ah. Hada huwa alcilmu sharci. Cilmiga sharciga ah Ee sharaftiisa aynu tilmaamaynaa kaas weeyi. Waxaa markaa culimmaduna ay noqonayaan kuwa cilmigaa xambaaray, alculamaau alrabbaaniyuun aladiina taxamaluu hada alcilma asharciy wastafaahum allahu lihadihi alrisaala wa tabliiqiha linnaas. Culimadaynu sheegaynaana waxa weeyi waa culimada xambaaray cilmigaa shariicada ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka dhaxlay, ilaahayna u doortay makaanada iyo maqaamkaas inay fadhiistaan booskii ambiyada oo ay dhaxalkii ambiyada iyagu ay bartaan kuna dhaqmaan, ummaddana ay ugu baaqaan. Waxa xaqiiqo ah, kamaa ana allaha yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaasi rusula, fakadalika yastafi min annaas man yarisu ma jaa'at bihi arusul liyaquumuu bima qaamat bihi arusul min nashri tawxiidi wasunna. Sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta uga doortay rusul malaki ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku kalifay acmaal mucayana inay ku qumaan, basharka xaggoodana uga doortay rusul bashari ah oo waxyiga samaawiga ee Ilaahay ku soo dejiyey malaa'igta ugu soo dhiibay uu u doortay inay dadka sii gaadhsiiyaan. Sidaasoo kale ayaa dadkii kale aan rususha ahayn dhexdooda Ilaahay wuxuu ka doortay kuwo xambaara dhaxalkay ambiyadu ka tegeen, si ay booskii ambiyada isku taagaan oo maqaamkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isu taagaan, una faafiyaan oo u nashriyaan Nebi Moxamed wixii loo soo saaray nashrintiisa oo towxiidkiiyo sunnada ah. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay waxa uu ka doortaa malaa'igta rusul, dadkana rusul ayuu ka doortaa. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Rabbigaa isagaa abuura makhluuqaadka, cidda uu doonana isagaa doorta oo diinta u doorta. Ma laha basharka iyo makhluuqaadku doorashada, ee Ilaahay baa cidduu doono u doorta taxamulka iyo xambaarista diinta. Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeyaa waxay la wadaajinayaan ee ugu shariik yeelayaan. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa u cilmiya aqoon badan halka uu risaaladiisa dhigayo. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay raxmaddiisa iyo nicmadiisa nubuwada wuxuu ku gaar yeelaa ciduu doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fadliga iyo galladda weyn ka u saaxiibka ah ee addoommadiisa nicamka iyo minanka tirada badan in la soo koobi karayn ku manaystay. Haddaba hada alistifaa wa hada alikhtiyaar, doorashada rabbaaniga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisii qaar ka mida u doortay inay rusul iyo ambiyo noqdaan oo waxyiga samaawiga uu ku soo dejiyey Alle subxaanahu wa tacaala, falilculamaa'i nasiibun min hada alistifaa. Doorashada rabbaaniga ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala rususha uu doortay waxaa nasiib iyo qayb ka qaadanaya culimada shariicada xambaartay, oo waxay doorashadaa nasiib ugu leeyihiin lianna waxay yidhahdeen kuwii gaalada ahaa: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maxaa qur'aankani loogu soo dejin waayey nin labadan magaalee waaweyn ee Maka iyo Daa'if, nin weyn oo odayaasha labadaa magaalo ka mida midkood maxaa loogu soo dejin waayey? Ragga maalqabeenka ah ee maalka iyo madaxtinimada mashhuurka ku ah, raggaa Maka iyo Daa'if hormoodka u ah midkood maxaa loogu soo dejin waayey? Caqli xumadooda waxay moodayaan doorashada Ilaahay inay ku salaysan tahay madaxtinimada iyo maalka. Waxay mufasiriintu tilmaamaan labada magaalay sheegayaan waa Makata wataa'if.
Ragga ay tilmaamayaanna waxaa ka mid ah Waliid ibnu Lmughiira oo Maka joogay iyo Curwat ibnu Mascuud oo reer Daa'if ahaa. Raggaa la yaqaano ee madaxtinimada iyo maalka lagu yaqaano, maa qur-aankan lagu soo dejiyo? Maxaa lagala doonay Moxamed? Waa aragtidoodii gaabnayd iyo garaadkoodii halkuu gaadhsiiyey. Ilaahay waxau idhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Oo Rabbigaa raxmaddiisa ma iyagaa qaybsanaya oo siday doonaan u qaybinaya? Raxmaddu waa nubuwada Ilaahay ugu nicmeeyey cidduu doono addoommadiise, ma iyagaa qaybinaya oo wakiilka ah? Ilaahay waxa uu yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Iskaba dhaaf wax kale eh, maciishadooda iyo noloshooda adduunyo annakaa u qaybinay oo ninba meel dejinnay. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, barhkoodna barhka kale ka sarraysiinay darajaat. Macnaha iyo muraadku markaa waxa uu yahay, Ilaaha noloshooda adduunyada u qaybiyey isagaa raxmaddiisana qaybiyey oo ciddii mutaysatee ehelka u ahayd u xambaariyo oo u doortay. Haada alistifaa hadday gaaladii hore Quraysheed ay u diideen rususha, jaahiliyada casrigani hadday iyaguna doorashada iyo maqaamka culimada halkuu Alla dejiye ay u diidaan, dee lahum salafun fii haaulaa, kuwaasaa uga horreeyey. Jaahiliyadaa hore ayaa uga horreysay jaahiliyada maanta, kuwaasaanay waddadooda hayaan. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen arrintaa? Ismabay soo gaadhine, laakiin waa dad xadgudbay oo xadgudubka iyo leexsanaanta ayay ku kulmeen, oo markii xumaanta uurkooda ku jirtaa isku mid ay noqotay ayaa afkooda waxa ka soo baxayaana isku mid noqday, walow wakhtigooda iyo goobaha ay joogaan haba kala duwanaadaan ama ha kala durugsanaadaane. Walaalayaal, waxaynu taa u tilmaamaynaa dee sida wakhtigaaba doorashada Ilaahay loo diidanaa ayaa ilaa maanta ay jiraan dad dariiqa kuwaa haya waddadooda oo maqaamka culimada iyo warahatul ambiyaa u diidan oon u oggolayn. Walaalayaal, yakfi alculamaaa fadlan wa fakhra ana Allaha istashhada bihim calaa acdami mashhuudin wahuwa tawxiid, wa ana Allaha qarana shahaadatahum bishahaadati almalaa'ikati almuqarabiin. Culimada sharaf waxaa ugu filan iyo cizi in Ilaahay yacni u markhaati gashaday wax laysu markhaati gashado wixii ugu weynaa oo towxiidkiisa ah, markhaatigoodiina uu ku lamaaneeyey kii malaa'igta. Oo Alla waxau idhi subxaanah: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau idhi subxaanah: shahid Allah, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay, wa kafaa billaahi shahiida. Cid marag furtana Allah inoogu filan, laakiin dadku siday wax u sii fahmaan ayaa makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaana Ilaahay maragga u gashaday. Marka hore Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay oo naftiisa uga markhaati kacay annahu laa ilaaha illaa hu, in arrinka iyo xaalku uu yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Taasuu Ilaahay naftiisa uga markhaati kacay. Waalmalaa'ika, malaa'igta Rabbina waa ka markhaati kacday arrinkaas. Wa ululcilm, kuwa cilmiga la siiyeyna waa ka markhaati kaceen. Qaa'iman bilqist, xaal uu yahay Rabbi kii ku taagan cadliga. Laa ilaaha illaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane tabaaraka wa tacaala. Alcasiizu alxakiim, waa Allaha khaalibka ah, gacanta sare leh, cid walba isagu muquuniyeen cidina u birdhigan karay. Waa Allaha xakiimka ah ee shay walba meeshiisa munaasabka a dhigaya ee aan la seegayn marnaba. Walaalayaal, waxaa culimmada sharaf ugu filan Ana Allaha subxaanahu wa tacaala baacada baynahum wa bayna gayrihim fi darajaat, xagga darajada iyo maqaamka iyo booska ay ku sugan yihiin Ilaahay waa kala fogeeyey iyagiyo kayrkood, ma sinna ee waa kala soocay. Oo Allah waxau ihi subxaanah: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxaad ku tidhaha nebi allow, oo miyay siman yihiin kuwa wax kala garanaya ee og ee cilmiga leh iyo kuwa aan waxbaba kala garanayn ee aan cilmiga lahayni, labadaas miyay siman yihiin? Waa maya, laa yastawuuna cinda Allah walaa cinda khalqih. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxa waantooba oo wax qaata uun kuwa caqliga fayow leh unbaa arrintaa ku waantooba. Rafaca Allahu darajata ahli lcilmi fi dunya waalaakhira, Ilaahay darajaadka culimada if iyo aakhiraba kor buu u qaaday, waa sarraysiiyey oo ma hooseeyaan. Wa kafaa bi hada rifca, faallahu huwa araaficu waalkhaafid. Taasaana sarrayn ugu filan, waayo ka wax cid kor u yeela ee kor u qaada ama hoos u dhiga waa Alla tabaaraka wa tacaala, aadamuhu gacantooda waxba uguma jiraan. Allah waxau uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yarfac illaah, Ilaahay waxa uu kor u qaadaa aladiina aamanuu minkum, kuwa rumeeyey idinka idinka mid ah, waaladiina uutuu lcilm, iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajaat, darajooyin waaweyn oo Ilaahay mooye cid qiyaasi karta aanay jirin. Waayo altankiiru litafkhiim, maqaasida wax loo nakireeyo waxaa ka mid ah weynaynta iyo tacdiiminta. Marka darajaadka la nakireeyey waa tacdiim iyo weynayn la weynaynayo. Ilaahay markaa darajooyin aan la cayimin oo aynaan garan karinba innaku alla mooyaane ayaa Ilaahay kor ugu qaadaa fi dunya wa fi alaakhira. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahayna waa og yahay oo gun buu ogyaho, hoos buu og yahay wax alla waxaa samaynaysaan. Hadduu og yahayna dee yujaaziikum bimaa tastaxiquun, wuxuu idinku abaalmarinayaa oo idin marinayaa waxaa mudan tihiin. Oo cilmiga lagu khatimay aayaddu fiihi wacdun wa waciid, waa ballanqaad iyo goodi, oo dadka camalka wanaagsan sameeya wacdi iyo ballan bay u tahay in Ilaahay abaal wanaagsan siinayo. Kuwa xumaanta sameeyana waxay ku tahay goodi iyo hanjabaad in Ilaahay ciqaabayo mar hadduu og yahay waxay samaynayaan oonay waxba kala dhuuman karin. Jacala Allahu caza wajalla alcaalima bidiinihi basiira waaljaahila acmaa. Ilaahay wuxuu ka yeelay kii cilmigiisa iyo diintiisa uu soo dejiyey, waxyiga alla uu soo dejiyey, kii aqoonta u lahaa waxa uu ka yeelay nin indhaqaba oo basiir ah, wax arkaya. Kii jaahilka ahaana indhoole dam ah oo bannaan iyo buur iyo bad meel u maraya aan arkayn, gacanta in la qabtoo la hago oo la hogaamiyo mooyaane. Allah waxau ihi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Allah waxau ihi subxaanah, ka og Nebi Muxamedow xaqa lagugu soo dejiye ka cilmiga u lih miyuu la mid yahay sida ka indhahala een ogeynba? Innamaa yatadakaru ulu lalbaab, waxaa arrintaa garta oo tusaalaha kuwaantooba oo keliya kuwa caqliga fayowle unbaa kuwaantooba wax garta. Jacala Allahu alculamaa warahata nabiyihi wa khaliifata khaliilih. Ilaahay waxa uu ka yeelay culimada kuwa nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam dhaxla, khaliilkii uu doortay ee dadka uu ugu jeclaa kuwii khaliifka ka noqday ee ummaddiisa uga dambeeyey ayuu culimada Alla ka yeelay. Oo waxaa ku sugan fii musnad alimaami Axmed wa sunani Tirmidi wa Abi Daawuud wa bni Maaja waaddaarimi min xadiidi Abi Darda ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, wa inamaa warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay, waa dhaxlayaashii ama warasadii ambiyada weeyaan culimmadu. Ambiyaduna lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, dadka may dhaxal siin dirham iyo diinaar midna. Wa inamaa warasuu alcilm, waxay dhaxal siiyeenun cilmi, oo cilmi unbay ummadda uga tegeen ambiyadu. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ruuxa dhaxalka ambiyada iyo cilmigaa qaataana alla ilaahay nasiib weyn buu ka helay dhaxalkii ambiyada. Ikhtaarahum allahu lilkhayr lamaa xamalahum shariicatah, khayrkuu Ilaahay u doortay markuu u xambaariyey uu fahamsiiyey shariicadiisii munasalka ee alla uu soo dejiyey. Oo saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidu Mucaawiya inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Nebigu waxau yihi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, ninka Ilaahay khayr la doono yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa. Lama odhan yucallimhu. In badan baa barta oon waxba ka fahmin, oo cilmigu aanu dhuunta u dhaafin, qalbigana aanu u daadegin, cabsi iyo camalna aanu u kordhin, nusuus mujarad oo markaa aad korka ka qabatay ama aad xafiday ama aad carabka ku xambaartay, qalbiga markaanay u dhaadhicin, dee waxba ka dheefi mayse. Marka maqsadka iyo muhimaddu iyo marbatulfaras iyo maxalu shaahidka loo socdaa waa alfiqhu fi ddiin, waa in muraadkii Ilaahay diinta u soo dejiyey la fahmo oo fiqi loo yeesho. Sidaa darteed ayaa khayrka waxa lagu xidhay fahamka diinta. Mantuuqa xadiidku waxa uu tilmaamayaa, uu caddaynayaa qofku Ilaahay khayr la doonay inuu diinta fahamsiiyo. Mafhuumkiisana waxaa laga fahmayaa dee ninkaan khayr lala doonin diinta inaan la fahamsiinay. Markaa ruuxu waa inuu ku dadaalo inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay khayr la doonay. Taana wuxuu ku gaadhayaa dee diintii inuu barto, jilbaha dhulka u dhigo, fahamkeeda iyo fiqigeeda u fiirsado oo ku dadaalo. Walaalayaal, ida kaana alculamaau bihadihi almathaabati min aldarajati waalculuw, haddii culimmadu maqaamkaa sare ay ku sugan yihiin, faqad kaana asalafu yujiluunahum, bal kaanat muwaalaatuhum lahum bacda muwaalaati illahi wa rasuulihi mubaasharatan. Dadkii wanaagsanaayee hore waxay ahaayeen culimmada kuwa xurmeeya oo qadariya oo maqaamkooda aad u dhowra oon ku dheeldheelin. Waxay ahaayeen kuwo xidhiidhinta ay culimmada xidhiidhinayaan ay tahay mid si toosa uga dambaysa xidhiidhinta iyo jacaylka Allah iyo rasuulkiisa, oo Allah iyo rasuulkiisa jacaylkay jeclaadeen ay xidhiidhinayaan waxaa ugu xigay oo u saddexaynayey culimmada walaagooda iyo jacaylkooda iyo soo dhoweynta ay soo dhowaysanayaan. Sidaa darteed ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah kitaabkiisa qayimka la yidhaha Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam muqadimadiisa waxa uu ku yidhi maa nasu safxada 9aad: wa bacdu fayajibu cala almuslimiina bacda muwaalaati illahi tacaala warasuulih muwaalaatu lmu'miniin kama nataqa bihi alqur'aan. Waxa uu sheekhu yidhi intaa dabadeed dadka muslimiinta ee Ilaahay u hoggaansamay waxa waajib ku ah Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkay jeclaanayaan ay xidhiidhinayaan dabadeed inay dadka mu'miniintaa xidhiidhiyaan oy jeclaadaan, sida qur'aankuba uu ku dhawaaqay ee uu tilmaamay: waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ruuxa Allah iyo rasuulkiisa xidhiidhiya ee jeclaada ee soo dhowaysta iyo kuwa rumeeye Rabbi iyo rasuulkiisaba, xisbiga Ilaahay iyo kuwa ururka Ilaahay ee toosnaaday waa kuwa liibaanaya ee guusha gaadhaya. Sheekhu markaa waxa uu yidhi waxaa waajib ku ah dadka muslimiinta ah Ilaah iyo rasuulkiisa markay xidhiidhiyaan ay jeclaadaan kadib inay mu'miniinta jeclaadaan, Oo soo dhowaystaan oo iyaga xidhiidhiyaan, sida uu Qur'aanku ku dhawaaqay ee uu caddeeyey. Waxa uu ihi khusuusan alculamaa aladiina hum warahatu alambiyaa, waayo waa kuwii muuminiinta ugu mudnaa. Wuxuu yidhi gaar ahaan culimada ambiyada kuwii dhaxlay ah, kuwaasi gaara waa inay usii xidhiidhiyaan. Aladiina jacalahum allahu bimansilati nujuumi yuhtadaa bihim fii dulumaati albari waalbaxr. Culimadaas mu'miniinta ah oo Ilaahay ka yeelay tabaaraka wa tacaala booskii xidigaha oo kale u dhigay oo lagu hanoonayo mugdiyada waxa weeyaan badiyo berrigaba, oo sida xidigaha gudcurka iyo madowga habeenkii badiyo berriba loogu aqoonsadoy calaamad ugu yihiin dariiqa iyo jihada aada u soconayso, sidaas oo kale ayaa culimmaduna ay basharka u yihiin xidigihii diinta oo lagu aqoonsanayaa diinta iyo macaalimteeda. Maanta dadka zamankan joogaa waxay xidiga u yaqaanaan dad kale, laakiin xidigaha rasmiga ah waa alculamaa, kuwaasa annujuum, stars bay dhallinyartu tidhaahdaa, waa annujuum. Xidigihii diintu waa kuwaa culimadaas. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, id kullu ummatin qabla mabcathi nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam culamaa'uha shiraaruha ila almuslimiin, faina culamaa'ahum khiyaaruhum, fainahum khulafaa'u rasuuli fii ummatih waalmuxyuuna lima maata min sunanih. Waxa uu sheekhu yidhi ummad kasta intii aan Nebi Moxamed la soo saarin sala allahu calayhi wasalam ka hor, ummad kastaba culimadeedu waxay ahaan jirtay kuwooda ugu sharka badan, dee marka ay waxa weeyaan waxyigii ambiyada ka baydhaan ee diinta ay dunyo siistaan, ilaa muslimiinta mooyaane, oo ummadda Nebi Moxamed kuwooda muslimiinta ah culimadoodu waa kuwa ugu wanaagsan ee mudnaanta koobaad leh, waayo waa rasuulka kuwii uga dambeeyey ummaddiisa khaliifka ka ahaa ee shaqaduu hayey isaga dabadii qabtay. Waalmuxyuuna limaa maata min sunanih, waa kuwa sunantii rasuulka waxa ka dhintay, macnaha waxay dadku ka tegeen dhaqankeeda dib u soo noolaynaya si loogu dhaqmo. Bihim qaama alkitaabu wa bihi qaamuu, iyaga ayaa kitaabku isu taagay oo kitaabku waxa uu muujiyey sharafkooda iyo maqaamkooda. Wa bihi qaamuu, isagaana iyaguna isku taageen oo ku qumeen oo ay muujiyeen xaqii ku jiray kitaabkaa ku yacni waxa weeyaan iyaga ku istaagay, iyaguna kitaabkay ku istaageen oo ku qumeen. Wa bihim nataqa alkitaabu wa bihi nataquu, iyaga iyo sha'nigooda iyo mansiladoodaa kitaabku ku hadlo oo ku dhawaaqay, kitaabka laftiisaana iyaguna ku dhawaaqeen oo ay ku dhaqmeen. Wa qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal fii khudbati kitaabihi Alraddu cala azanaadiqati waljahmiyati maa nasuh. Imaamu Axmed khudbadda kitaabkiisa uu zanaadiqada iyo jahmiyada ku radinayo awalkeeda waxa uu ku yidhi: alxamdu lilahi aladii jacala fi kuli zamani fatrati min arusuli baqaaya min ahli alcilm yadcuuna man dalla ila alhuda wayasbiruuna minhum cala aladaa. Wuxuu yidhi Allah mahad leh, Allaha yeelay wakhti kastoo ay rusushu kala go'do oo kii horena uu dhintay ku dambana aan la soo dirin oo fatra min arusul lagu sugan yahay, xilli kastoo ay rusushu kala go'do Ilaah ummadda dhexdeeda yeelay kuwa culimada oo kuwa culimo ah oo ahlulcilmigii hore ka soo hadhay dhaxalkii ambiyadana haya, kuwaasoo ciddii hallowday hanuunka ku hogaaminaya oo ugu baaqaya, dhibaatadoodana u dulqaadanaya oo ku sabraya. Yuxyuuna bikitaabi illahi tacaala almawta wa yubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama. Waxay kitaabka Alle ku noolaynayaan kuwa dhintay ee iimaanka iyo diinta iyo daacada ka dhintay. Ilaan dhimashada rasmigii waa qalbigaagu inuu ka qaawan yahay diinta iyo daacada. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Marka yacni nolosha rasmigii waa ta iimaanka, oo muuminku waa xayun, Qalbiguu ka noolyahay iyo ruuxda. Dhimashada rasmigiina waa ta qofka iimaanka waayey oo qalfoof socda mooye wax kale ugama hooseeyo, mar haddii ruuxdiisu iimaankii iyo islaamnimadii ay ka madhan tahay. Wa yubasiruuna binuuri illaahi ahla alcama, dadka ka indhahala diinta iyo taacadiiyo iimaankana Ilaahay nuurkiisa uu ku galladaystay ayay xaqa ku tusayaan. Fakam min qatiilin liibliisa qad axyowh wa kam min daallin taa'ihin qad hadowh. Fara badanaa ku Ibliis u dishooday oo waxa weeyaan u dhintoo u baktiyey iimaan la'aan iyo diin darro, oo ay dib u soo nooleeyeen nuurkii islaamka iyo iimaanka markay u tilmaameen. Fara badanaa mid hallaabay oo ambaday oy dariiqa xaqa ah ku soo duween. Famaa axsana aharahum cala annaasi wamaa aqbaxa ahara annaasi calayhim, yanfuuna can kitaabi illahi taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin aladiina caqaduu alwiyata albidcati wa atlaquu cinaana alfitna. Maxaa ka wanaagsan raadka ay dadka ku leeyihiin? Diin baabay ugu baaqayaan. Maxaa laakiin ka xun raadka xun ee dadku ay ku leeyihiin waxa weeyaan culimada korkooda ee afxumo iyo adinxumoba ay kula dhaqmayaan? Waxa ay ka difaacayaan kitaabka Alleh kuwa jaahiliinta inay leexiyaan, ama ahlu baatilku ay beentooda iyo baatilkooda ku badxaan, ama ahlu ghuluwiga talax tegay taxriifkooda iyo leexintooda ay diinta ku xumeeyaan. Taasay ka difaacayaan oo dhufayska ugu jiraan, kuwaasoo calamadii bidcada guntaday, hoggaankii fitnadana sii daayo, fitnada xakamaha u sii daayey oo dacal walba u daaqay. Fahum mukhtalifuuna fi lkitaab, mukhaalifuuna lilkitaab. Kuwaasi kitaabka waa isku khilaafsan yihiin, laftiisana waa khilaafeen oo kuma sugna. Mujmicuuna calaa mufaaraqati alkitaab, waxay ku kulmeen kitaabka inay ka faaruqaan oo ay ka fogaadaan. Yaquuluuna cala Allahi wa fi llahi wa fii kitaabi illahi bigayri cilm, waxay Ilaahay iyo kitaabkiisa kaga hadlayaan aqoon darro iyo cilmi la'aan, oo waxay u nisbaynayaan waxay ka nasahan yihiin. Yatakalamuuna bilmutashaabihi min alkalaami wayakhdacuuna juhaala annaasi bima yushabihuuna calayhim, fanacuudu billahi min fitnati almudiliin. Waxa uu sheekhu tilmaamay inay mutashaabihaas ku tacalluqayaan isku eg eg si ay dadka ugu lumiyaan. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Caaisha ay warinaysayna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina samaahum allahu faxdaruuhum. Haddaad aragtaan kuwa mutashaabiha raacraacaya, waxyaabaha isku eg eg ee muxkamaadka waadixaadka ah ka baydhaya, kuwaa haddaad aragtaan waa kuwuu Ilaahay magacaabay ee ka digtoonaadoo isaga fogaada. Wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadalka Allah uu yidhi: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minh ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Kuwa qalbigoodu uu leexsan yahay ee zayqa iyo leexashadu ay ku jirtaa waxay raacraacayaan kitaabka xaggiisa kiisa isku eg eg ee laga yaabo macnihiisu inaanu waadix ahayn oo meel aanu ku caddayn, kaasay raacraacayaan iyagoo doonaya inay dadka ku fitneeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisana ku leexiyaan oo muraadkii Ilaahay ay ka duwaan. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Aclaamu lmuwaqiciina can rabbi alcaalamiin, aclaam iyo iclaamba waa loo dabdiyey. Waxa uu yidhi: waxaajatu nnaasi ilayhim acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab, wa taacatuhum afradu calayhim min taacati alummahaati waalaabaa binasi alkitaab. Waxa Ibnulqayim uu yidhi: dadku baahiday culimada u qabaan waxay ka weyn tahay baahiday u qabaan cuntada iyo cabbitaanka. In la ateeco culimaduna waa faral ka horeeya daacada aabbayaasha iyo hooyooyinka. Kitaabka Ilaahay baana caddeeyey.
Oo Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu arasuul wa uli lamri minkum. Mu'miniintiiyey, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca sala allahu calayhi wasalam, kuwa talada u saaxiibka idiin hayee idinka idinka midana ateeca oo yeela. Marka taacata Allahi wa taacata rasuulih waxaa lagu saddexeeyey taacatu awliyaa'i alumuur intaan waalidba la sheegin. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas fii ixda riwaayatayni canhu, wa Jaabir bni Cabdillah walxasan albasri wa Abulcaaliya wa Caطaa'i bni Abi Rabaax wa Mujaahid fii ixda riwaayatayn wadaxaak, intaasiba waxay ku fasireen ulul amrigoo ay yidhaahdeen ulul amri hum alculamaa, kuwa talada u saaxiibka ihi waa culimada ee hoggaanka diinta ummadda u haya. Wa hada ixda riwaayatayn can ilimaami Axmed. Ibnu Cabbaasna waxa uu ku yidhi riwaayada kale: wakada Abu Hurayrata wasuddi wamuqaatil wazayd ibnu Aslam hum lumaraa. Yacni ulul amrigu waa madaxda hoggaanka siyaasadda iyo talada ummadda u haysa. Wahiya riwaayat lukhraa can ilimaami Axmed. Waxa markaa saxaabada iyo taabiciinta iyo ahlulcilmigii hore ay ku tilmaameen in lafdiga alumaraa ama ulil amri minkum uu koobsanayo alculamaau walumaraa, culimada iyo madaxda muslimiinta. Oo culimmadu waxay hayaan hoggaankii diineed, madaxda muslimiintuna waxay hayaan hoggaankii siyaasadda iyo maamulka xagga adduunyada. Labadaa hoggaan ayaa taacadooda lagu xijisiiyey bacda taacati illaahi wa rasuulih. Uma bayana bacda dalika shaykhu lislaam ana taacata alumaraa tabacun litaacati alculamaa, falaa taacata lahum ida lam ya'muruu bimuqtada alcilm, kama ana taacata alculamaa tabacun litaacati illahi wa rasuulih, falaa samca walaa taaca ida lam ya'muruu bimuqtadaa taacati illahi wa rasuulih. Waxa Ibnulqayim uu caddeeyo uu yidhi: taacada umarada la ateecayo waxay raacsan tahay, waa madaxda muslimiinta taacada la ateecayaa waxay raacsan tahoy tabac u tahay taacada culimada. Oo madaxda la adeeci maayo haddaanay amrin waxa cilmigu uu keensanayo ee uu ina amrayo oo ah taacatullaahi wa taacatu rasuulih. Sidoo kale taacada culimaduna waxay raacsan tahay litaacati illaahi wa rasuulih, Ilaahay taacadiisa iyo taacada rasuulka. Oo haddaanay ina amrin culimadu taacada alle iyo taacada rasuulka ay macsiyo ina faraan, falaa samca walaa taaca. Marka asalka taacadu marjica loo noqonayaa waa taacatu llaahi wa taacatu rasuulih. Madaxda iyo culimaduna waxaa lagu adeecayaa uun fii taacati illaahi wa rasuulih. Sidaa darteed ayaa taacada markii layna farayey ficilka taacada Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa laga horraysiiyey, atiicu llaha wa atiicu rasuula, laakiin ulil amriga wa atiicuu ulil amri lama odhan, si laynoo dareensiiyo taacadoodu inaanay madax bannaanayn oonay gaar u taagnayn, ay raacsan tahay litaacati illaahi wa taacati rasuulih. Walaalayaal, idan salaaxu alcaalam bisalaaxi haatayni taa'ifatayn wa bitaacatihim fi lkhayr tasluxu alumuur addunyawiyatu walukhrawiya, wa bimacsiyatihim tafsudu alumuuru addunyawiyatu walukhrawiya. Labada daa'ifo waa culimada iyo madaxda muslimiinta ah. In wanaagga lagu adeeco ayaa arrimaha adduunyo iyo kuwa aakhiraba ku islaaxayaan. In wanaag iyo khayrka lagu caasiyo lagaga hor yimaado ayaa arrimaha adduunyo iyo aakhiraba ay ku fasahaadayaan. Waxaa mithaal inoogu filan maada antaja alikhtilaafu calaa xukaami almuslimiin fi alcaalami alislaami. Mujtamacaadka muslimiintu inay madaxdooda ka hor yimaadaan af iyo adinba maxay ka dheefeen? Waxa weeyaan caalamulislaami waddamadii madaxdooda ku baxay maxay midho ka goosteen? Waynu arkanaa oo waa u taagannahay maanta midhaha qadhaadh ee laga goostay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa alkhuruuju calaa waliyi alamri almuslim sawaan bilkalaami aw bilficaal. Madaxa, yacni waxa weeyaan madaxweynaha muslimka ah in lagu baxo Oo laga hor yimaado waxa ka dhalanaya dhibaatada maanta aynu arkayno ee caalamulislaami ka taagan. Wahaakada alikhtilaafu cala alculamaa'i bilbatil min mawruuhaati alikhtilaafi aljaahiliya cala alambiyaa, liannahum warahatu alambiyaa, falahum nasiibun min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam fima akhrajahu alimaamu Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ma nahaytukum canhu fajtanibuuh wma amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Sidaasoo kale culimada in laga hor yimaado oo baatil iyo gardarro lagu khilaafo waa waxyaabaha laga dhaxlay khilaafkii jaahiliyadii hore ambiyadooda ay khilaafayeen ee ka hor imanayeen. Waayo culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay, nasiib baanay ku leeyihiin hadalkuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo, uu yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan idinka reebay ka dheeraada, waxaan idin farayna intaa kartaan kala kaalaya. Waxa uu rasuulku yidhi: waxa halaagay kuwii idinka idinka horreeyey kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, su'aal badnaantoodii iyo khilaafkay ambiyadooda khilaafayeen. Wahaakada alyowm wataariikhu yuciidu nafsah washayu bishayi yudkar. Maantana waa sidaas oo kale, taariikhduna iyadaa isa soo celisa, shaygana shay baa lagu xasuustaa. Oo sida umamkii hore ambiyadooda ay khilaafayeen ay ugu halaagsameen, ayaa maanta culimada booskii ambiyada taagan ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhexalkiisa haysa, khilaafka la khilaafay waa lagu halaagsamo, waa lagu baaba'ay. Oo markii inan yar oo dee caqligiis iyo qoriga uu sitaa ay isku mid yihiin, cilmi dheeraadana aan xambaarsanayn, fatwadiisii ay noqotay qorigiisaa wuxuu kala kulmo, kuu doono bannaysta, kii uu doonana daaya. Xaalkii markuu sidaa noqday ee culimadii waaweynayd dheg jalaq loo siin waayey, ee wixii la doono la sameeyey, dhiiggii muslimiinta la bannaystay, ee masaajidada hortoodii laysku sugay iyo gudahoogaba laysku laayey, ee dadkaasi weliba magacii jihaadkee sharafta badnaa ay u huwiyeen, waxa weeyaan waxyaabaha foosha xun leh ee diinteennu ay beri ka tahay. Taasi waa dhaxalka laga dhaxlay dee da'yartaa maanta soo baxday, inay culimmadoodii ka go'een oo ay iyaga ka tala qaadan waayeen, dariiqoodiina ay mari waayeen. Oo masaa'il waaweyn oo Abubakar iyo Cumar haddii loo bandhigo, ahlu baycati Ridwaan iyo ahlu Beder iyo raggii waaweynaa ay isugu yeedhi lahaayeen, ayaa laga yaabaa inan yari isagu inuu isu fadwoodo oo dhegta uu dhiigga u daro cidda uu doono. Waa dhaxalka laga goostay waxa weeyaan culimada iyo da'yartu in badan meelo badan inay ku kala go'aan oo ay isku xidhnaan waayaan. Sufyaan Athawri waxa uu yidhi: idaa aqbalat alfitna laa yacrifuha ila alculamaa, wa idaa adbarat carafaha alcaalimu waaljaahil. Fitnadu markay soo yeelyeelatee ay soo qaabishay soo socoto, caalimka mooye cid kale ma garato. Laakiin markay daba jeedisee ay dhacdee wixii dhacayayba uu dhaco, caalim iyo jaahil mid walba waa gartaa. Culimmadu fitanka waxay ka sii digaan intaanay dhicine sansaanteedu ay soo socoto, ay yidhahdaan war ka jooga. Dabadeed marka laga joogi waayo, dee faraha lagaga gubtaa. Faraha marka lagaga gubtana, dee hadhow marka la yidhaha alla run bay ahayd, waxba u tari mayso. Maanta yacni dagaalada fasaadka iyo qaraxyada iyo dhiigga la daadinayo, culimmadu horay uga hadleen oy weligood uga digi jireen, laakiin markii dheg jalaq loo siin waayey, dee faraha lagaga gubtay. Maanta dad fara badani ay fahmeen oo ay ka garaabayaan, laakiin waajibku wuxuu ahaa markii horeba in culimada la dhegaysto oo loo dheg raariciyo, si aanay xaaladdu u noqon dee goor wax walba ay fasahaadeen, fanaadow walaa taxiina manaas. Walaalayaal, namaadij min ijlaali salafi lilculamaa'i wa haybatihim. Bal hadda tusaalayaal koob kooban dadkii hore siday culimada u qadarin jireen ee uga haybadaysan jireen. Taawus ibnu Kaysaan waxa uu yidhi: inna min asunnati an tuwaqira alcaalim. Sunnada waxaa ka mid ah caalimka inaad weynayso.
Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlih, mujalladka koowaad, safxada 459. Allah waxa uu ihi subxaanah: ina arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Allah waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, waxaanu kuu soo diray inaad tahay shaahidan wa mubashiran wa nadiira, adigoo ummadaada ku markhaati kacaya, mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya, gaaladana cadaab uga digaya oo ku cabsi gelinaya. Maxaanu kuu soo diray? Maa hiya muhimatu lirsaal? Litu'minuu billahi wa rasuulih, si aad Alla iyo rasuulkiisa u rumaysaan, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, si aad nebiga u weynaysaan oo u xurmaysaan, wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, Allana aada uga huftaan xumaan oo dhan gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaa ku jira alxaqu almushtaraku bayna Allahi wa rasuulih, walxaqu almukhtasu birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, walxaqu almukhtasu billahi caza wajal. Aliimaanu billahi wa rasuulih waa xaqa mushtaraga ah ee Rabbi iyo rasuulkiisa ka dhexeeya in la rumeeyo. Weynaynta iyo qadarinta watucaziruuhu wa tuwaqiruuh waxaa loo celinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, inay dadku xurmeeyaan oo qadariyaan nebigooda Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila waa xaqun mukhtasun billaahi waxdah, Ilaahay in la nasaho oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan laga nasaho. Walaalayaal, min tawqiiri الnabiyi sala allahu calayhi wasalama tawqiiru waarithih, lianna alculamaaa warahatu alambiyaa. Weynaynta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xurmayntiisa waxaa ka mid ah kii dhaxlay ee culimada ahaa in la weyneeyo oo la xurmeeyo. Shacbi waxaa laga wariyey inuu yidhi: sallaa Zayd bnu Thaabitin calaa janaaza, uma quribat lahu bagla liyarkabaha, fajaءa bnu Cabaasin faakhada birikaabiha, faqaala lahu Zaydun: khalli canka ya bna cami rasuuli illah. Faqaala bnu Cabaas: haakada yufcalu bilculamaa waalkubaraa. Shacbi waxaa laga wariyey Zayd bnu Thaabit, kaatibu lwaxyi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa janaase ku tukaday. Dabadeed baqal baa loo soo dhoweeyey si uu u fuulo, Ibnu Cabaas baa u qabtay. Markaasaa Zayd ibnu Thaabit waxa uu yidhi: iska sii daa nebiga inadeerkiyow, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabaas uu yidhi: sidaasaa culimada iyo dadka waaweyn sidaasaa loo yeelaa. Waa Ibnu Cabaas, xabru haadihi alummati wa turjumaanu alqur'aan, oo halkuu ka soo jeedaana beytu nubuwa ay tahay, cilmina ku darsaday, ayaa haddana sidaa ugu khidmaynaya Zayd ibnu Thaabit. Waa tusaale caddaynaya xurmada iyo culimada dadkii hore siday u qadarin jireen. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma inuu yidhi: makathu sanatayn uriidu an as'ala Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu can xadiiin ma manacanii minhu ila haybatuh, xataa takhallafa fi xajatin aw cumratin fi laraak aladi bibatni mari Dahraan lixaajatih, falama jaءa wakhalowtu bih qultu: ya amiira almu'miniin. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: 2 sannadood baan sugayey oo Cumar ibnu Khadaab aan doonayey mas'ale hal xadiid inaan weydiiyo. Iima diidin muddada intaa leeg inaan su'aalo Cumar su'aashaas ilaa haybadda aan ka waabanayo ka haybadaysanayo mooyaane, ilaa aanu mar xaj ama cumro intaanu isku raacnay si uu xaajadiisa u guto uu dadkii uga hadhay oo geed cadayga, maxaanku idhahdaa, geeda cadaya dhexdood uu dhex galay si uu ugu soo xaajo guto. Dabadeed waxa uu yidhi markii uu ka soo noqday ayaan la gaar noqday. Markaasaan ku yidhi: amiirkii mu'miniintow, uriidu an as'alaka can xadiisin mundu sanatayn ma manacanii ilaa haybatan lak. 2 sannadood baan doonayey hal xadiis inaan ku su'aalo, iima diidayn mahaabada aan kaa haybadaysanayo mooye wax kale. Qaala: falaa tafcal, ida aradta an tas'alanii fasalnii, fain kaana cindii minhu akhbartuk, wailaa qultu laa aclam, fas'alta man yaclam. Wuxuu yidhi: war sidaa ha samayn, markaad doonto inaad wax weydiisa i weydii, haddaan garanayana waan kuu sheegi, haddii kale ma garanayaan ku odhan oo ciddii garanaysaad weydiini. Qultu: man ilmar'ataani allataani dakarahuma allahu tacaala anahuma tadaaharata calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam? Qaala: Caaishatu wa Xafsa. Alxadiid. Waxa uu ku yidhi: labadii haweenka ahaa ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay inay isu bahaysteen nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ayo? Waxa uu yidhi: Caaisha Iyo Xafse ayay ahaayeen. Wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Kuwa isu bahaystay Caaisha iyo Xafsay ahaayeen buu yidhi. Moxamed Ibnu Siriin waxa uu yidhi: ra'aytu Cabdaraxmaan ibna Abi Layla wa asxaabuhu yucadimuunahu wayusawiduunahu wayusharifuunahu mila alamiir. Waxaan arkay buu yidhi Cabdiraxmaan ibni Abi Layla oo asxaabtiisu ay weynaynayaan oy sharfayaan sida madaxweynaha oo kale. Acmashna waxa uu yidhi: kunaa nahaabu Ibraahiima kamaa yuhaabu alamiir. Ibraahim waxaanu uga haybadaysan jiray sida amiirka looga haybadaysto. Waxaynu isku dayanaa, maadaama jazaa Allahu khayran wasiirku wakhti hore uu inoo yimid, Allaha barakeeyo, isagoo howlo badan lahaa, mowduuceennoo dheer inaynu soo koobkoobno oo aynu soo gaabinno si uu wasiirku insha Allah kelmaddiisa inoo yidhaahdo. Intaa waxaan kaga gudbayaa, kolley aqwaal badan baa ii qorayd, laakiin intaa waxaan ku dhaafayaa mowduuca ah ijlaalka iyo weynaynta culimada. Waxaan u soo daadegayaa mawduucii isaguna ugu muhiimsanaa, waxa weeyaan majliskeennan caawa, oo ah khutuuratu tanaqusi alculamaa, culimada in la tanaquso oo la xaqiro khatarta iyo halista ay leedahay. Waayo mowduucaasi maanta waa mowduuc taagan oo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho iyo meelaha la midka ah. Maanta culimada waa lagu dhiiran yahay. Dhiiranaantaasina dee asbaab baa keenaysa, waana in la fahmaa dhiiranaantaasi dhibka ka dhalan kara iyo waxa ay keensan karto, in la fahmo, ummaddu ay hoos u eegto. Walaalayaal, khatar waxa ugu filan cayda culimada la aflagaadaynayo, anna tanaqusa alculamaa huwa tanaqusun liwarahati alambiyaa. Culimada la xaqiraya ee la liidaya ee wax laga sheegayaa, dee ambiyada kuwii dhaxlay ayaa la liidayaa oo wax laga sheegayaa. Mar haddii dhaxalkii ambiyada kuwii xambaarsanaa wax laga sheegayana, halka loo socdaa waa dhaxalka ee dhaxlaha ma aha. Halka loo socdaa waa sharciga ee sheekha ma aha. Halka waa inaad fahamtaan oo dadka maanta u soo xadhka xidhay ee u soo biyeystay ee qalinkooda u sakhiray wadaadkii hadlaba inay ku boodaan oo wax ka sheegaan, shaqadaa u soo banbaxay, waa inaad ogaataa dagaalkaasi inuu yahay dagaal diineed oo diinta iyo sharciga iyo xamaladii xambaarsanayd kitaabka iyo sunnada ay dadkaasi ku soo qaadeen. Arrinta noocaasi wax cusub ma aha, oo waagii islaamku maalintuu baryey laga soo bilaabo ilaa maanta dadka diinta colka ku ah iyo kuwa munaafiqiinta ah iyo cid kasta oo u dhega nuguli diinta si walba inay kula dagaalamaan waa dooneenoo way isku dayeen, laakiin lam yanjaxuu saabiqan walan yanjaxuu laaxiqa. Hore ugumay guulaysan, dibna ugu guulaysan maayaan, waayo waalcaaqibatu litaqwa. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay ee islaamnimadiiyo iimaanka, afkooday doonayaan inay ku bakhtiyaan. Ilaahayna waa diiday inuu nuurkiisa taam yeeluu dhammaystira mooyaane wax kale waa diiday, walow gaaladu haba kahdaan oo arrintaa ha nacaan oo ha karaahiyeystaane. Ibnu Kathiir waxau yihi aayaddaa markuu fasiraayey: famahaluhum fii dalik kamahali man yuriidu an yudfi'a shucaaca ashamsi wa nuura alqamar aw nuura alqamar binafkihi, wa hada laa sabiila ilayh, fakadalika ma arsala Allahu bihi rasuulah laa budda an yatima wayadhar. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, kuwaa doonaya inay islaamka afkooda ku bakhtiyaan waxaa tusaalahoodu la mid yahay waa sidii nin hadh cad intuu bannaanka istaagay yidhi cadeeddaan bakhtiinayaayoo fuufku yidhi. Soo lala yaabi maayo, lo odhan maayo war ninkani wuu waashay. Kaasay la mid yihiin buu yidhi nin hadh cad intuu bannaanka u baxay yidhi cadeedda nuurkeeda afkaygaan ku bakhtiinayaa, ama habeen cadda ah iftiinkii dayaxa yidhi afkaygaan ku bakhtiinayaa. Wuxuu yidhi sidaasoo kale sidaanay u suuroobin nuurka dayax iyo cadeedda Ninna inaanu afkiisa ku bakhtiin karayn ayaa iftiinka islaamka ninna aanu bakhtiin karayn. Fakadalika maa arsala allahu bihi rasuulah laabudda an yatima wayadhar. Waa lagama maarmaan Rabbi rasuulkiisa wixii uu ku soo diray inuu taam noqduu muuqdaa, waa lagama maarmaan. Wa dahara amrullaahi wahum kaarihuun. Horraysiya dambaysaba amarkii Ilaahay waa muuqday iyagoo neceb oo dhibsanaya. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam saxaabadii intay u yimaadeen oo uga cawdeen dhibka ku dhacaya ayaa waxa uu ku yidhi: wallaahi layutimana allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi. Marka hore wuxuu u tilmaamo uu ku yidhi: raggii idinka horreeyey inta la soo kaxeeyo lala yimaado, fa yuxfaru lahu, god loo qodo lagu rido, fa yuudacu alminshaaru calaa mafraqi ra'si, madaxiisa bartankiisa miishaar af badan la dhigo ayaa fa yushaqu nisfayn, laba isleeg loo kala jeexayo, labada dhinac u kala dhacay. Maa yasuduhu dalika can diinih, arrintaasi diintiisa kamay duwayn kamanay leexinayn. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay amarkan waa taam yeelayaa oo mashriq iyo maqribba waa gaadhayaa, ilaa ninka socotadii uu socdo Sanco laga bilaabo ilaa Xadramowt, isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanayn, yayga adhigiisa inuu uga baqda mooye. Laakiin waa degdegaysaane sabra, cidhibta idinkaa leh. Waxaynu leenahay almustaqbalu lihada addiin. Mar kasta oo dhibaatooyin yaryare ay dhacaan oo dadka muslimiintii ay daciifaan oo mixan iyo masaa'ib ay ku dhacaan, waxaynu niyaddeenna ku dejinaynaa oo dadka ugu laabqaboojinaynaa waalcaaqibatu liltaqwa. Waa marxalad kooban oo lagu yaro karbaashayo, sababtuna ay tahay dadka diinta ka durkay, laakiin marka la soo noqdo cidhibtu waxay ku dambaynaysaa iyo guushu ahlulislaam. Imaamu Axmed ayaa waxaa soo gaadhay ninka Ibnu Abi Qutaylo la yidhaahdaa inuu ahlulxadiidka ku yidhi waa qowmun suu. Faqaala alimaamu Axmed wa huwa yanfudu thawbah wayaquulu zindiiqun zindiiqun zindiiq wadakhala beytah. Axmed Ibnu Xanbal ninkaa inta loo sheegay ahlulxadiidka, kuwa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ehelka u ah, marka loo sheegay yidhi waa dad xun, Axmed Ibnu Xanbal maradiisii intuu meeshii ka hurguftuu saro kacay oo gurigiisii uu galay ayuu yidhi waa zindiiq, waa zindiiq, waa zindiiq buu saddex jeer yidhi. Diinlaawo weeyi, oo ahludiin hadduu yahay xadiidka nebiga dadka ehelka u ah sidaaba kumuu sameeyeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalka imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ku tacliiqiyey fainahu carafa maqzaah. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ninkan ugu yidhi zindiiq, wuxuu gartay halkuu duulaanka ku yahay uu doonayo. Maaha dadka ahlulxadiidka, waa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa hadalka rasuulku u socdaa qofka wuu u sii marayaa. Waxaa maanta lamida kuwaas kuwa culimada u soo maraya dagaalka diinta iyo shareecada, oo iyagoo afkaar kale oo qaldani ay ku jirto oo diintoodii ay saluugeen ay ku dhasheen, ayaa si ay diinta wax uga sheegaan waxay u soo marayaan culimada shareecada xambaarsan. Arrinta noocaasi qofku inuu diintii dagaal la galo oo xamaladii shareecada uu waxa weeyaan xurmayn waayuu dagaal af iyo adinba a la galo oo Ilaahay aayaadkiisii uu ku jeesjeeso, arrinta noocaasi waa zandaqa, waa diin la'aan. Waxaa loo socdaana waa diinta lafteeda. Nebiga sala allahu calayhi wasalam 40 sannadood buu qoomkiisa dhex joogay intii aan loo waxyoon. Waxay u yaqaaneen asaadiqu alamiin, runbadanihii aaminka ahaa. Isagay ula iman jireen waxay isku qabtaan. Maalin alla maalintii loo waxyooday ayay yidhahdeen saaxirun majnuun, waa Muxamed alamiinkii saadiqa ahaa. Marka halkee loo socdaa? Shakhsiyadda Muxamed haddii la doonayo hore umay aamineen umanay qaateen, laakiin waxay u socdaan maaha shakhsiyaddiise, waa sharcigii lagu soo dejiyey. Taana Alla wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma beeninayaan oo been kuma nisbaynayaan, way ku yaqaanaan inaad tahay Muxamed asaadiqu alamiin, laakiin waxay dafirayaan oy diidayaan aayaadka lagugu soo dejiyey. Wahaakada zanaadiqatu alyowm waalmunaafiquun, zanaadiqada iyo munaafiqiinta maanta joogaana waa sidaas oo kale.
Oo diinta iyagoo doonaya ayay dadka xambaarsan u soo marayaan oo aayaadka Ilaahay wax ka sheegayaan. Walaalayaal, waxay bilaabeen markii waagii islaamku uu baryey, Nebi Moxamed loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam, inay siyaabo fara badan ula dagaalamaan oo uga takhallusaan diinta uu Nebi Moxamed la yimid. Tallaabada koowaad ay qaadeen waxay ahayd wasafuuhu biashnaci alawsaafi waalalqaab. Waxay ku tilmaameen tilmaamihii ugu liitay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Waa saaxir bay yidhaahdeen, waa shaacir bay yidhaahdeen, gabayaa waa falalow bay yidhaahdeen, waa majnuun falan oo waalan bay yidhaahdeen. Sidaasoo kale ayaa ummadihii ka horreeyena rasuul uma iman ilaa sidaasoo kale ay ku sameeyeen. Miyay isu dardaarmeen? May, ismabay soo gaadhin. Bal hum qowmun taaquun. Ha yeeshee waa qoom waxa weeyaan xadgudbay, xadgudubka ayaana kulmiyey kalaamkooda. Oo markii uurkooda gaalnimadu ay isku mid ku noqotay ayaa afkooda wixii ka soo baxayena uu noqday wax isku mid a oo mutashaabiha. Taana waatuu Rabbi ku tilmaamay: kadalika qaala aladiina min qablihim midla qowlihim tashaabahat quluubuhum. Sidaasoo kale ayaa kuwii ka horreeyey ay ku hadleen, qalbigooda ayaa gaalnimada isku shabahay, markaasaa afkooda wixii ka soo baxayna isku mid uu noqday. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun ayay edebdaradooda ugu dhawaaqeen. Kii qur-aanka lagu soo dejiyeyow waad waalantahay bay ku yidhaahdeen. Waxaasha wakalla. Markay awsaaf iyo cay waxba kaga qaadi waayeen, xaawaluu qatlah, dilkiisay dooneen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Xusnabi allow, markay ku shirqoolayeen gaaladu si ay ama kuu xidhaan ama kuu dilaan ama kuu barabixiyaan oo ku masaafuriyaan, way ku shirqoolayaan, Ilaahayna waa shirqoolayaa. Ilaahay baana ugu khayr badan cid wax shirqoosho oo makrida. Waa sifaadkii muqayadada ahayd ee min baabi almuqaabalati waljazaa oo yamkuru allahu biman yamkur, ciddii makri samaysa ku ka daran ayuu Ilaahay ku samaynayaa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxay damceen waxaanay gaadhin, oo Ilaahay baa nabigiisii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam ka difaacay dilkoodii. Uma qaataluu nabiya wa atbaacahu sala allahu calayhi wasalam. Markay taana awoodi kari waayeenee Rabbi ka badbaadiyey, nebiga iyo atbaacdiisiiba dagaal bay la galeen. Falam yuflixuu, kumay guulaysan. Uma laja'uu ilaa ariiqatin maakiratin khabiisa, wa hiya adukhuulu fi lislaami daahiran waalkaydu lahu baatina. Dabadeed waxay sameeyeen dariiqo khabiis oo fool xun oo liidata, oo ah inay islaam afka baarkiisa ka muujistaan, hoostana ay ka shirqoolaan oo ay doonaan dumintiisa. Waa munaafiqnimadii. Fatakawana fariiqu lmunaafiqiina biri'aasati ra'si lmunaafiqiina Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul. Waxaa markaa samaysmay oo halkaa ka unkamay kooxdii munaafiqiinta ee Cabdillaahi bni Ubay bnu Saluul uu madaxa u ahaa. Wa sarcaana maa fadaxahum allahu wa kashafa sitrahum. Markiiba Ilaahay munaafiqiintana waa fadeexeeyey oo arrinkooda ummadda islaamka waa u caddeeyey. Waxaa haddaba xaqiiqo ah in munaafiqa sharkiisu ka adag yuhuu ka dhib badan yahay gaalka gaalnimada caddaysanaya. Sidaa darteed ayaa Ilaahay cadaabka munaafiqa uga yeelay mid ka culus ka gaalka gaalnimada caddaystay. Oo Allah waxau ihi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Kamay zuulin munaafiqiintu mundu fajri lislaam ilaa yowmina haada inay isku dayaan oy damcaan islaamka gudaha inay ka dumiyaan, iyagoo korka ka muujisanaya waxa weeyaan islaamnimo. Haddii sufuuftii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa dad munaafiqiin oo la yaqaana ay ku dhex sugnaayeen, ma u malaynaysaa maanta sufuufta muslimiintu inay ka madhan tahay? Kalla, kama madhna. Wakhti kasta munaafiqu waa joogaa, waxaanuu isku dayayaa diinta inuu dumiyo safkeedoo gudaha uu kala dagaalamo. Caybu lmunaafiqiina lilculamaa qadiimun mundu zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cayday munaafiqiintu caayaan culimadu waa mid horrayso oo soo jireen ah ilaa xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Oo ghaswatu Tabuuk iyagoo tilmaamaya Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii ayaa waxay yidhahdeen: maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waxay yidhahdeen quraadayadan oo kale maanaan arag kuwa ka cir weyn marka cuntada la cunayo, kana been badan marka la sheekaysanayo, kana fulaysan marka raggu ay foodda istaraan. Yay tilmaamayaan? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii. Walain sa'altahum layaquulanna inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka la weydiiyana maxaa sidaa u samayseen, waxay odhanayaan waanu iska dheeldheelanoo ciyaar ciyaar bay naga ahaydoo waddadaanu ku maranay, jidkaanu ku goynanay. Waxaa la yidhi nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa ku jeesjeesaysaan? Ha cudurdaaranina, waa gaalowdeen iimaankiina dabadii. Halkaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaoo lagu jeesjeeso wax sahlan ma aha, waa wax diinta lagaga baxayo oo qofku gaalnimo geyaysiin karta. Iska ilaali in lagu adeegsado oo aad Ilaahay diintiisa aad dagaal ku qaado adigoo haddana islaamnimo sheeganaya, waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Munaafiqiintu waxa weeyaan wakhti kastaba dagaalkoodu waa jira oo ma go'ayo. Iyaakum wanifaaqa calaa anfusikum, naftiinna nifaaq uga baqa, gaar ahaan kuwa warbaahinta iyo wasaa'ilkan lagu wada xidhiidho, waxaan la yidhahda wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, waxaan lagu wada xidhiidhe Facebookyada iyo waxyaabaha la midka ah, kuwa tacliiqaadka iyo commentiska ku qoraya iyagoon waxba ka fiirsan ee waxay doonaan maalin walba walaaqanaya, naftooda nifaaqa ha uga baqaan. Innaka lafteennuna nifaaqa nafteenna aynu uga baqno. Waayo Ibnu Abi Mulayka kamaa saxa fi lbukhaari waxa uu yidhi: adraktu 30 min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. 30 saxaabi baan soo gaadhay oo mid walba naftiisa nifaaq uga baqayo. Cumar ibnu Khadaab ood garanaysaan kaalinta iyo halka uu ka taagnaa diinta, waa Ibnu Khadaab oo rasuulku yidhi: idaa salaka fajan salaka shaytaanu fajan aakhar. Isagiyo shaydaan waddo ma wada maraan, waddo hadduu qaado wuu ka baydhaa shaydaanoo mid kaleu qaadaa. Cumarkii sidaa ahaa ayaa xoghayntii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee asraarta iyo sirta munaafiqiinta nebigu uu ku aaminay, Xudayfatu bnulyamaan, ayaa waxa uu ku yidhi: anshuduka billaah asamaanii laka rasuulullah, allaan kugu dhaariye Nebi Moxamed ma ii kaa magacaabay oo liiska munaafiqiinta ma ku jiraa? Qaala laa walaa uzaki axadan bacdak. May buu yidhi, adiga dabadaana ruux kala dahiri maayo, oo dee siru hayay ahayd. Nifaaqa ay raggii ragaa sidaa uga baqanayeen ee Xasanulbasri uu yidhi: maa khaafahu ilaa mu'min wamaa aaminahu ilaa munaafiq. Kama cabsado mu'min mooyaane, mana aamino isma dhigto inuu ku jiro munaafiqa mooyaane. Nifaaqa sidaasa dee inaynu inaku isdhiganno maanta oo is-ilowno wax suurtagala maaha, waa arrin culus. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidka Abu Mascuudin Albadri Cuqbat bni Camrin Alansaari uu warinayo inuu rasuulku yidhi: lamaa nazalat aayatu sadaqa kuna naxaamilu calaa duhuurina. Waxa uu saxaabigaasi yidhi: lamaa nazalat aayatu sadaqa kuna nuxaamilu calaa duhuurina. Wuxuu yihi saxaabigu: fajaءa rajulu fatasadaqa bishayin kaiir faqaaluu muraa'in, wa jaءa rajulu aakhar fatasadaqa bisaac faqaaluu ina allaha laganiyun can saaci hada, fanazalat aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi الصadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Xadiidkaa saxiixaanka ku sugan saxaabigaasi wuxuu yidhi markay soo degtay aayaddii sadaqada, nin walba wuxuu isku dayey wixii gurigiisa yaallay inuu nebiga hor keeno sadaqa uu bixiyo. Nin baa la yimid sadaqo fara badan oo culus. Waxay yidhahdeen: hada muraa'in, kani waa istus, maxaa lagu falaya waxaan o dhan, muxuu iskaga soo kalifay? Nin kalaa yimid, galaan ayuu dee awoodo, galaan buu soo daray raashinuu rasuulkii agtiisa keenay. Faqaaluu ina allaha laganiyun can saaci haada, Ilaahay kan saaciisa galaankiisa muxuu ku falayaa, wuu ka maarmaye. Ma arkasa labadii midna kama nabadgelin, kii waxa badan keenay iyo kii wax yar keenay toona. Dabeed waxaa soo degtay hadalka Allahu yidhi: aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum.
Kuwa ku dhaleecaynaya kuwa samafalaya ee wax sadaqadaysanaya ee muuminiinta ka mid ah, kuwa aan helayn taagtooda iyo awooddoodu waxay tahay mooye wax kale, kuwaasay ku jeesjeesayaan. Ilaahay baa iyagana ku jeesjeesayoo dee cuquubo ku abaalmarin doona ay mutaan, waana lagu jeesjeesi doonaa jazaan wifaaqan, cadaab daran baanay leeyihiin. Aayaddaas iyo xadiidkaa tilmaamaya sababu nusuulkeeda waxa ka cad dhaqanka munaafiqiintu inay yihiin sinaba kaga nabadgeli mayse. Iminka dadkan baraha bulshada wax ku qora qaarkood sifadoodu waa sifada munaafiqiinta, camalkay hayaana waa camalkii munaafiqiinta. Sinaba kaga nabadgeli maayo wadaad. Ummadda kale oo dhan hadda way ka nabad gashay, laakiin wuxuu dhufays ugu jiraa marka wadaad hadlo, markaasuu tacaaliiqda bilaabaya. Shaqadu kaasi hayaa waa maxay? Hadduu wanaag doonayo kuwa xumaha iyo fasaadka la soo banbaxay miyuu la dagaalamo uu ka hadlo? Waa camalkii munaafiqiinta. Kuwaa waxaan ku leeyahay, war hooy, naftiinna u baqa, yaan laydinku soo xashrin fii zumrati almunaafiqiin qiyaamaha, oo hoygiinnu aanu noqon ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaan idin xasuusinayaa hadalkuu shaacirku yidhi: wamaa min kaatibin ilaa sayafnaa wayabqa dahra maa katabat yadaahu falaa taktub bikafika gayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraahu. Qof wax qoraa ma jiro ilaa wuu dhimanaya, waa dhammaanaya, waxaana hadhayo abadi noqonaya labadiisa gacmood waxay qoreen. Diiwaan baa lagu qoray malaa'igta gacantooda ku jira oo weligood aan dayacmayn lana iloobayn. Haddaba gacantaada ha ku qorin weligaa wax maalinta qiyaame ku faraxti gelinaya mooye, waxaad ka murugooto war hoy maanta ha ku qorin. Maantaad ikhtiyaar leedahay, maantay kuu suurtagal tahay naftaada inaad xakamayso oo toobad keento. Maantaad adduunyada joogtaa, war naftaada u baq. Xasuuso, wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluun ya waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Kitaabkii diiwaankii acmaasha lagu qoray ayaa la soo dhigayaa. Markaasaa mujrimiintii ka cabsanayaan, ila waxa ku jira iyo waxay galeen ay galabsadeen bay garanayaane. Markaasay odhanayaan hooggayaga iyo halaagayage waa maxay kitaabkan aan waxbaba dhaafini, wax yar iyo wax weyn toona. Waxay camal faleen oo goobjoog oo xaadira ayay heleen, ilaahayna ma dulmiyayo. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso ayaa ruux walba lagu odhanayaa, naftaadaa maanta xisaabiya kuugu filan. Xasanulbasri wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, cadala fiika wallaah man jacalaka xasiiba nafsik. Wallaahi wuu kuu cadaalad falay ka naftaada xisaabiye kaaga dhigay, cid kaleba kuuma igman. Aduu naftaada xisaabi, diiwaankaaga akhriso, kitaabkaaga la kala bax baa lagu yidhi. War hooy, ilaahay ka baqa, tadaaraku lamra, isdaba qabta, inta goori goor tahay naftiinna daba qabta. Kuwa baraha bulshada culimada ku caayaya, kuwa u banbaxay dagaalka diinta, noocyo fara badan bay leeyihiin. Qaar baa laga yaabaa cuqdadu qof u qaaday ama mowqif aanu ku farxin oo wadaad uu kala kulmay inuu wadaad oo dhan ku qaaday uu diintiina kula coloobay. Waa axmaqkaas. Waayo marka horeba hunaaka farqun bayna alashkhaasi waasharci, ashkhaasta iyo sharciga farqi baa udhaxeeya. Xataa haddaan anugu kugu khaldamo, ilaahay diintiisa dee ha nicin, anuu bashar baan ah, waan khaldami karaa, waanan asiibi karaa, laakiin diintaada gowsdambeedka ku dheg oo yaan lagula collaysiin. Dadka qaarkood diinta way soo mareen, laakiin way loox tuureen, markaasay noqdeen kuwo wadaad iyo diin haddii lasoo qaadaba ka diiqadoonaya. Waa kii lahaa dee waxa weeyaan gabayaagii xakiimka ahaa Tima Cadde, caynaan fardood laguma karo caalimta uu yidhi. Yacni waxa uu tusaale u yahay uun qofka diinta bartay hadduu loox tuuro looma taag helo. Kuwa ugu daran iminka dagaalka diinta iyo cayda culimada waa kuwii laga yaabo inay diinta wax ka mida soo arkeen oy wax soo barteen. Imaamu Taxaawi caqiidadiisa waxa uu ku yidhi: wa culamaau salafi min asaabiqiina waman bacdahu min altaabiciina ahli alkhayri walathar wa ahli lfiqi wannadar laa yudkaruuna ila biljamiili waman dakarahum bisuu'in fahuwa calaa gayri sabiil. Culimada salafkee wanaagsan, kuwii hore iyo kuwa dambaba, iyo taabiciinta iyo kuwa khayrka iyo raadka wanaagsan, fiqiga iyo fahamka suuban ehelka u ah, wanaag mooye wax kale laguma sheego. Ciddii xumaan ka sheegtaana waxa weeyaan waddadii ma hayso ee way ambatay.
Axmed ibnu Xanbalna wuxuu lahaa: luxuumu alculamaa'i masmuuma, man shamahaa marida waman akalahaa maat. Hilibka culimadu waa sumaysan yahay, ninka uriyaa waa ku bukoonaya, ka cunaana waa ku dhimanaya. Alxaafid ibnu Casaakirna wuxuu lahaa calayhi raxmat ullah: waclam yaa akhii wafaqana allahu waiyaaka limardaatih wajacalana miman yakhshaahu wayattaqiih. Waxaad ogaataa walaalkayow, annaka iyo adigaba raalli ahaanshihiisa Rabbi hayna waafajiyo oo haynaga yeelo kuwa ka cabsoonaya Alle ka cabsigiisa dhabta ahi. Waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i raxmat ullaahi calayhim masmuuma wa caadat llahi fii hadki astaari mutanaqisiihim macluuma. Waxaad ogaataa hilibka culimmadu, naxariista Rabbi korkooga ha ahaatee, waa sumaysan yahay. Caadada Ilaahay looga bartay inuu ku kashifo oo daaha ka faydo kuwa caayana ee maxaanku dhaha dhaleeceeyana waa macluuma, oo Ilaahay waa kashifaya waana fadeexadaynaya. Lianna alwaqiicata fiihim bima hum minhu baraa amrun cadiim, watanaawulu liacraadihim bizuuri waliftiraai martacun wakhiim, walikhtilaafu calaa man ikhtaarahu allahu minhum linacshi alcilmi khuluqun damiim. Tabyiinu kadibi lmuftari, safxada 28. Wuxuu yidhi waayo in lagu dhaleeceeyo waxay beri ka yihiin waa arrin weyn oo sharafkooda iyo cirdigooda meel lagaga dhaco. In la khilaafo laga hor yimaado kuwa Ilaahay cilmiga u doortay waa dhaqan liita. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda iyadoo aan wax badanna dhaafay, haddana wakhtigu ila dheeraaday anigoo wax badan ka soo gudbay. Waxaan ku soo ururinayaa: war calaykum bikarsi alculamaa. Da'yarey, dhallinyarey, dumarow, mujtamacoo dhanow, sidaad u dhan tihiin culimada raasikhiinta ee rabbaaniyiinta ah dabada qabsada, ku dayda, taladooda qaata, cidda idinku diraysa ka digtoonaada. Waxaad ogaataan gaalo iyo inta u sacabatuntaa waxay ku dadaalayaan inay kala jaraan kow mujtamacaadka iyo madaxdooda. Meelo badan way ku guulaysteen oo wataa waddamo badani ay ololayaan. Waxaa kalooy ku dadaalayaan inay kala jaraan culimada iyo ummadooda. Waxay garanayaan hadday kala jaraan culimada iyo bulshada, waxay ku guulaysanayaan dadka inay halleeyaan oo siday doonaan ku sameeyaan. Laakiin haddii mujtamac isku xidhan yahay, culimadiisa iyo mujtamaciisa iyo madaxdiisa, gaala waxba ka qaadi mayso iyo munaafiqiintu toona. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa dalkeenna iyo waddankeenna Somaliland waxaynu ku caana maallo Ilaahay inoogu nicmeeyey. Ilaahayna aan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inoo sii sugu, inoo sii ziyaadiyo inaynu madaxdeenna iyo mujtamaceenna iyo culimadeennuba aynu wada soconno oo aynu dhinac u wada jeedno, taa inaynu sii adkaysanno, wixii doonaya inayna soo dhex galaanna aynu iska qabanno ayaa naftaydiiyo nafihiinaba ku baraarujinayaa inaynu wada soconno. Waxa mithaal inoogu filan inaynu wada soconno, waxa mithaal iyo tusaale inoogu filan wasiirkeennii Khaliil oo runtii howlo badan lahaa oon galabta uun la hadlay, hore aanan xataa ballanta ugu sheegin, isagoo mawaaciid badan leh, haddana intaa wakhtiga intaa leeg inuu inala fadhiyo, inagu soo sharfay inuu dowladan labada cisho inoo socotay inoo soo gunaanado. Waa mithaal nool oo tusaale u ah bulshadan iyo mujtamacani siday u wada socdaan. Inaynu sii siyaadsanana waa sida laynooga baahan yahay ee cadowgeenna diineed iyo duunyaba aynu kaga guulaysan karno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ka baryaa inuu dembi dhaaf iyo waxa weeyaan makfiro inagu manaysto kulligeenba. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa wasiirkeenna Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiih, oo inoo soo gunaanadi doona kulan cilmiyeedkii labada maalmood madasha masjidkeennan Alrashiid inooga socday. Wasiirka ayaan ku soo dhoweynayaa, jazahu llahu khayran wabaaraka allahu fiihi, falyatafadal alwasiir mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، الحضور الكرام، أحييكم بتحية الله، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaa kadib waxaan Ilaahay subxana wa tacaala mar labaad iyo mar kastaba uga mahad celinaya nicmada isku keentay ee islaamnimada ah, ee walaaltinimada ah, ee diintu nagu kulmisay, ee diinta aynu baranayno difaacaynana. Waxaan aada uga mahad celinaya mar labaad sheekhina Sheekh Cabdisalaam Axmediid, oo runtii sidaa uu sheegay casarkii uu ii sheegay kulankan iyo liqaagan iyo jalsadan cilmiga ah ee jirta, iyo 2 maalmood ina jirtay jalsaad cilmiga ka duwanaa, kala duwanaa, oo runtii abwaanadeena qaar ka qayb qaateen, culimmadeena ka qayb qaateen, dhalinyarada iyo muxuu haweenkeenana lagu tirtiirsinayey sidii ay dacwadda iyo diintaas una fahmi lahaayeen, culimmadana raasikiintana uga qaadan lahaayeen, isla markaana ay ugu camal fali lahaayeen. Runtii iyadoo aan ka soo gaadhay niqaad kooban oo fadliga culimada nagu leeyihiin iyo dadka la dabagelayo, dadka maaragtay cilmiga laga qaadanayo iyo fitanka maanta jira sida looga baxayo in laga badbaadayo, wax kale aanay ahayn inay tahay in Ilaahay rasuulkiisa loo noqdo, kitaabkiisa iyo maxaan ku fahmka salaf alumma siday u fahmeen diinta Ilaahay laysku booriyo, lana qabsado oo goosdambeedka lagu qabto. Runtii waxaan ku darsan lahaa uun kelmad kooban oo mahadnaqaa ka sokow aan isleeyahay malaa mushaarako way ku fillaan kartaa. Ilaahay diintaas sharafta badan ayuu inuu galaday, inuu karaameeyey, fahamkii saxaabadana wuu ina fahamsiiyey, bal culimmadeennii bayna dhex joogta oo hadhii habeen inagu tirtiraysa, inagu boorinaysa inaynu salafka ummadda salafkoodii gowsdambeed ku qabsanno, tacaaliimtoodii iyo fahamkoodii say diinta u fahmeen. Ugu horeyn kitaabullahi wa sunnata rasuulihi calaa fahmi salaf asaalix, inaynu kitaabka Alle qaadano oo isagu laa munaasaca fiihi, oo aynu fahamkiisa iyo sharaxiisa iyo tafsiirkiisana u daba joogsanno raggii Ilaahay subxana wa tacala inagu dardaarmay ee salaf al umma ahaa, ee Nebi Maxamed inagu dardaarmay, ee ah dadkii raasikhiinta ahaa, ee ahli dikriga ahaa, ee fahmay kitaabka Allah, sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam, sunnaha saxiixa nebiga sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan ee Ilaahayna siiyey bacda alyaqiin waxa weeyaan alcaafiya. Maanta marxaladda uu ka hadlayo sheekhu amba culimmadii horeba ka hadashay waa fitankan iyo amwaajkan kala duwan, mawjadaan kala duwan ee yusbixu fiiha arajulu musliman wayumsi kaafiran, wayumsi musliman wayusbixu kaafiran, ee rasuulku sal slam inoo tilmaamayo. Yacni xaaladaha kala duwan ee qalbigaaga ku wareegaya ee aad cilmi adoon u lahayn aad ka jawaabayso, waad ku gaaloobaysaa markaad u celin weydo dadkii cilmigan loo celin lahaa ee Ilaahay fahamsiiyey, raasikhuna fi lcilm, ee Ilaahay subxana wataala ugu tilmaamay kuwa raasikhiinta ah isu daba taaga ee mutashaabihaadka iyo shubahaadka kala saaraya iyo xaqaa'iqda. Haddii idinka dhalinyara ah intaa fahmi weydaanna waa in masiibo ah, waana ayaan daro, waayo waxaan doonaynaa diinteennan inaynu ku dhimanno inakoo aaminsan sidii manbicii Nebi Maxamed kaga soo baxday, inakoo u aaminsan inaynu adduunyada kaga tagno. Waxaana taa lagaga bixi karayaa horta Ilaahay oo la baryo oo caafiyada aynu baranno. Rasuulkeena suuban sal ly salam wuxuu leeyahay: ina annaasa lam yuctaw bacda alyaqiini khayra min alcaafiya. Wa fii riwaayatin lam tu'tow shaya bacda kalimati ikhlaasi mitl alcaafiya. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo caafimaad Ama nabadgelyo aan idhaahno, way caafimaadkii way soo hoosgelaysaa, nabadgelyo xagga caafimaadka ah, nabadgelyo xagga diinta ah, nabadgelyo xagga adduunyada ah, nabadgelyo xagga maxaan ku dhahdaye naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaagaba waxaad ku helaysaa waa Ilaahay ood weydiisato subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo alcaafiya. Caafiyaduna ama maxaan ku dhahday badqabka iyo nabadqabka diintaada ku nabad gasho waa wuxuu rasuulku alay slam inagu boorinayay uu lahaa qofku markuu seexanayo waa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu weydiistaa: allahuma caafinii fii badani, allahuma caafinii fii samci, allahuma caafinii fii basari, allahuma caafinii fi dunya waalaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali. Intaas oo dhan Ilaahay baa subxana wataala kuu badbaadinaya. Inuu Ilaahay inoo ina siiyo culummo caamiliina oo kala shaandhaynaysa min algath min asamiin, yacni maaragtay ku kala caddaynaysa haddii la horeeyo hilibka weyda ah iyo hilibka baruurta leh. Oo micnihi ka baruurta leh waxa weeyaan waa sharcigeenna iyo diinteenna suuban ee wanaagsan ee fahamka ku dhisan, fahamkii saxaabada iyo salafkii ummadda. Intaasoo culamaa uu ka warramayay Sheekh Axmed uu ka sheekeynayay ee midba midka kale kala dhaxalka ka qaadanayay ee la isku boorinayay ee laga baxsanayay fitanka iyo amwaajkaas ilaa yowm alqiyaamaha muslimiinta ku dhex jira ee jiraysa ee joogaysa ee waqti walba soo noqonaysa. Maanta waynu aragnaayo xataa diinteennii baa mararka qaarkood halis waxay kaga jirtaa inuu shaydaan inuu horgalo oo uu manhajka inaga khaldo oo fahamkii salafka ina gees mariyo, uu yidhaahdo hum rijaal wa naxnu rijaal, kuwaasoo rag bay ahaayeen, annaguna rag baanu nahay oo annaga fasiranayna, annaga maxaan ku dhahay aqwaasha u celin mayne, si iyagu baadheen u fahmeen si aan ahayn baan u fahmaynaa oo casriya oo mucaasara oo maaragtay haddii la leeyahay horumar aan u arkayna. Waxaa walaalayaal maanta sidaa uu sheekhu inoo tilmaamay baraha bulshada waxaa loo arkayaa meel aan sitri ahayn oo qof ka xishoonayn oo qofka yani aanu arkayn. Waxaana kuwa rasuulka casa ku tilmaamay almujaahiruuna bilmacaasi, waayo intuu clips ka duubo wuxuu doono ku akhriyo ayuu odhanaya marka dambe may aragteen xalayta waxaan soo duubay, ma daawanaysa ya, ama siyaasadda ha ka hadlo ama si kale qabyaalada ha u hadlo ama maxaan ku culummada ha ku dhaleeceeyo, wuxuu odhanaya may arkaysa. Kuwa aan rasuulku tilmaamay inaan loo dambi dhaafayn kuwaas, kullu ummati mucaafan ila almujaahiruun, ummadda dhammaantood way nabad gashay oo waxay ka nabad gashay cafiyo caafimaad bilaahi siinaya ilaa mujaahiriintaas yacni macsida lasoo banbaxaya. Waxaasna waxa weeyaan imika dee maaragtay muxuu ahaayey xiriirka baraha bulshada lagu xidhiidho imika sidaa uu Sheekh Axmed sheegay, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay Twitter iyo hadduu yahay maxaan ku leeyahay WhatsApp iyo wax lamida, qofku waa inuu Ilaahay ka xurmeeya, ka xishooda, ummadda muslimiintana ka ixtiraama, caqligoodana u ixtiraama. Oo welibana yani kuwa laga digaya waa kuwa maanta yani diinta Ilaahay tanqiiska ku sameynaya ee diinta Ilaahay quursanaya ee maxaan ku leeyahay culummadii quursanaya. Haddii culimada la quursadana waxa la quursaday waa diintii Ilaahay. Ujeeddo ka dambaysana waxa weeyaan horta caalimka isaga fashili. Marka caalimka fashiliso ee bilaa xurmo aad ka yeesho, hadalkiisuna wuu fashilmaya, hadalkiisuna wuu fashilmaya. Laakiin haddii culamada la ixtiraamo oo ruga ruga loo saaro oo maxaan ku tawqiir iyo ixtiraam ay kaa mudan yihiin ay kaa helaan, xataa masaladii baa ku Ilahay kuu fududaynaya. Haddii kale miya mas'alana ka faa'iidaysan maysid, bal intaa uu wado ee cilmi kuu sheegayo waxaad ka dhex baaraysaa tanqiis. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada runtii imika idraagka sameeyey ee sheekhii yidhi kelmaddaas ama aayaddii maxaan ku rahday khata baa ku soo arooray, oo maadaama la duubayo uu iska majlis maaragtay dee inuu ku furan baraha bulshada ku furan oo meel kastana laga daawanayo. Yani waa khayr inaad sheekhaagii yani maxaan ku rahday tilmaanto bilkhayr, laakiin aad hadhow odhanin sheekhii ma maqlaysay waxaasu ku hadlay, xadiiskaa ugu soo qaato waxaas mu tilmaamay ama uu ku gafay. Aadamaynu wada nahay, aadamaynu waa gafayna, laakiin gafka markaad iga naxariisato ee tadaarki igu samayso, anna waan kugu farxayaa, waan kuu ducaynayaa, adiguna waxaad dareemaysaa inaad muxuu ahaaye dee toosisay walaalkaayo uu khayr kugu jiro.
Marka waxaan doonaynaa inaan khayrkiisu kaalmaysano. Majaalistaas imika saddex laba maalmood soo socotayna runtii waxaa loo baahan yahay, waxaan ku kaydin karnaa inakoo Ilahayna barina subxana wa tacaala inuu cilmigaas Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sugo qalbigeena ku sugo, oo Ilaahay subxaana wa tacala, waayo qulubtu dee siduu rasuulkeena sheegay sala Allahu aleyh wasalam, quluub alcibaad bayna asbacayn min asaabic araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Ilaahay subxana wa tacaala farihiisa oo aan farahayna la mid ahayn, sida dee salafka maxaanku ay ka taagan yihiin qadiyadda maaragtay maxaanku dhahday tafsiirka sifaadka Ilaahay, oo inaku aynu aaminsannahay in Ilaahay subxaana sifaadkiisa cid la sifaad aanay jirin, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir, laa nushabih walaa nukayif, ma tashbiihna samayn mayno, takfiirna samayn mayno, laakiin wuxuu qirayna ma diidayna ina ku soo aroray kitaabkiisa sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam wahaakada. Sidaa darteed quluubta addoomuhu laba faroodoo Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, Ilahay usugna oo Ilaahay u cuntama ayuu Ilaahay ku gegediyayaa. Ee Ilaahay waxaa weydiisataan inuu ku sugo. Ducadii nabiguna waxay ahayd: "Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gegediyo, qalbigeyga waxaad ku sugtaa diinta saxda ah ee xaniifka ah ee Ilaahay subxana wataala raalli ka yahay. Walaalayaal, runtii in badanna waynu fadhinay, ujeedaan ka lahaana un axbaabta iyo walaalaha iyo khayrka aan ka qayb galno oo aan maanta aragno wujuuhda khayrka badan ee isugu timi majliskan cilmiga ah iyo majaalistii ka horreysay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala inaga wada aqbalo dhammaanteen. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu quluubteenna xaqa uu ku sugo, Ilaahay shubahaadka iyo fitanka Ilaahay naga dhowro, Ilaahay subxana wa tacala nagu xidho culimmada raasikhiinta ah ee iyagu kala saaraya shubahaadka iyo xaqa iyo baatilka kala saaraya. Inanka Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo in maxaarimtiisii ku dhacno. Cid walba waxay leedahay maxaarim, maxaarimta leedahay xuduuduhu waa xuduuddiisa Ilahay subxana wa taala. Kuwii ku dhaca Ilaahay nagama yeelo subxaana wa tacaala, kuwii isu kaalmaysta khayrka ee culimmadana weydiiya ee maxaanku maantana fitankaa waxaan ka badbaadi karaynaa innakoo culimmadeena dabagalla oo dhiiggeena badbaadina, ka bini-aadmiga badbaadina. Haddaad tiraahdo baga oo qof xaqdarro ku dilay tiraahdo baga amba aad ku farxdo, anta milahu, waa mushaarik baa tahay. Uqtul shadri kalima dad uq tidhaahdo aad tul odhanin, yani sidii xadiis ku soo aroortay, culimmadu way sixi doonaane, waxaa tahay mushaarik fi lqatl. Shadri kalima ayaad ku gelaysaa inaad wax ku disho. Markaa fitankaana Ilaahay inaga badbaadiyo. Waa fitan mudabara, dad baa ka dambeeya. Afkaartan afkaar iska timi maaha, afkaar ujeedeen kale weeye. Caalam Islam waa lagu burburiyey, way ku burbureen, Alla wuu inaga caafimaadiyey innaka. Laakiinse de waxaa dhici karta in dad maaragtay la gabanaya ama maxaan ku rahday mararka qaarkood soo bandhigay hadday doonaan inay afkaartaas aaminsan xambaarsan yihiin. Laakiin waxaan kaga hortegaynaa waxa weeyaan inaynu cilmiga iyo muxuu ahaye iyo manhajka saxda ah aynu ku fidino bulshada, gaar ahaan da'yarta iyo macaahidda ay wax ku baranayaan iyo haddii kule masaajidda iyo muxaadaraadka iyo cilmiga la isweydaarsanayo, rag iyo dumarba inaynu ku barno oo aynu gaadhsiino, fahamsiino. Oo qofkaas waa nooc min almarad, waa xanuun iyo marade, maradkaan aan uga ducayno dadka Ilahay subxana wataala dadku asiibay Ilaahay ka dulqaado, innakuna aynu ka digtoonaano oo aynu ka badbaadino nafteenna. Waayo qof waliba aakhira, anigii Axmed midba xisaab gaaru leey. Markaa nafteeda iyo nafaheyna waxaan ku boorinayaa in manhajka saxa ah aynu ku kulansanaano, culimmadana muxuaye ku ixtiraano, innakuna Ilaahay subxana wataala ugu dhowaano, fitankana aynu kaga badbaadno kagana fogaano, maxaan ku dhahday bini aadmigana aynu dhowrno, naaftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba aynu xaq dhowrno, oo dulmigana aynu iska ilaalino. Dalkana waynu wada leenahay, aynu fikirno siduu horumari lahaa diiniyan, iqtisaadiyan iyo ijtimaaciyan intaba siduu horumari lahaa. Idinkana looga booya xooggii dadka idinka ah, xooggii ummaddan idinka ah, culimmadii ummaddan idinka ah, idinka fikirkii ummadda saxaya oo toosinaya. Marka inaynu isu kaalmaysano inakoo walaala ah oo mutaxaabiin ah, isgarab gashan, inaynu ka badbaadino dhalinteenna iyo da'yarteenna iyo ubadkeenna fitanka caqadiga ah ee xun ee khalista ah iyo fitanka kale macaasida ee buuxa ee shawaaricdii aanu ku arkayno, iyadoo maxaan ku rahday akhta ay ka socoto, xumaan ay jirto. Laakiin xumaantaas waxay ku imanaysaa adigoo jacayl iyo kalgacayl adigoo u qabo dadka oo u naxariisanaya inaad saxdo, ummaddana saxdo. Oo waxa weeyaan Yani xaqa wuu cad yahay, baatilkuna waa mugdi, waanu gabanaya. Waxaanu marka dee xaqa la horgeeyo, xaqaas ayaa burburinaya oo maxaan leeyahay zaahir ka yeelaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku dayi doonaa walaalay dhammaanteena ku boorinaya inaan wanaaggana isfarno, xumana iska reebno, isgarab galno, culummada ixtiraamno, madaxdeennana inuu tawqiirino, ixtiraamno, oo aynu iyagana xaqooda u garanno. Iyaguna haddii xaqooda xaqii noo garan waayaan, inagoo kooda inu garanno oonu ixtiraamno. Odhano isma uu ku caayay adna iska celi, isma uu ku dhiba adna ka dabgee, aan la odhanin. Laakiinse xaqoodi sida salafku ay odhan jireen, ada xaqa umarada sii, xaqaagana Ilaahay subxana watacaala ka sug inuu Ilaahay subxana wataala ku siiyo, oo u sabir hadday khaldan yihiin, u sabir haddii maxaan ku rahday aad toosin kari weydo. Haddaad toosin karaysana waxaa binasiixa, nasiixadii salafka ugu naseexan jireen oo ahayd nasiixadu noqoto nasiixo binfiraadin ah, nasiixa infiraadiya oo khaasa aad u naseexayso, laakiin aad odhanin anigu calaniyan halkii sabta qorto halkaas ee Facebook iyo maxaan ku jaraa'id iyo wax la halmaalay ataa waxbaan ku saxaya. Waxba maad sixin, waxbaad sii kharibtay, waxbaad sii xumaysay, muxaadarna kuma sixi karaysid. Laakiinse markay noqoto weli amriga waxaynu ku saxaynaa waxa weeye naseexo khaasa u naseexanayno, sida culimadaba imika ay sameeyaan, ay noogu naseexanayaan, ay noogu imanayaan xafiisada, noogu imanayaan maxaan ku rahday meelaha maamulka iyo shaqadeenu ay ka socoto. Waanu ka qaadanaynaa, waxaanu qaban karayna waan hagaajinayna. Diyaarna waxaanu nahay inaan cilmiga iyo culummada anuu madaxweynaha ka wakiila inaan mar walba maslaxadda ummadda waxay ku jirto iyo culummada taladoodana aanu nahay dad mata u dhugo nugul oo waxay qaban kareen qabanaya. Xilkana Ilaahay ha nagu soo asturo, idinkana xilkiina Allah idinku asturo, cilmigana Ilaahay subxana wataala haynoo muxuu ahaayey haynoo furo, qalbigana kii ku dega Allah ka yeelo, culummadana Allah inoo barakeeyo. Cidda kasoo qayb gashay majaalistii iyo majliskanbana Ilaahay subxana wataala wixii ay fahmeen Ilaahay subxana wataala ha ku.